Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kastoo aad joogtiin, waa walaalkiin yaa isaga Burco One Love. Dhammaantiin waan salaamaya. Salaan kadib, waxaanu ka hadli doonaa casharkeena qadaadweyntan ku hadlayna. Casharkaynu ka hadlaynana waxaa ka mid a mid yaro Cabdimaalig Muuse Coldoon oo meelaha kamarad la cararo, kamarada ku dawarsada. Iyo waxaanu ka hadli doonaa iyo midnimada Somaliland iyo Khaatumo oo iminka heshiiskeedii lagu gaadhiyo Jabuuti. Waa arrin aad iyo aad farxad u leh, waanigii soo jiitay. Waxaanu ka hadli doonaa kale arrin aad u qosol badan oo doorashadii ka dhacday Soomaaliya, ka dhacday baarlamaanka iyo waxaa lagu dooranayay. Dadka aynan isku dhaqan ahayn baan deen tusaya maanta. Cabdimaalig Muuse Coldoon maalin dhow tiro waxaa soo duubtay video baa soo duubtay aad kaga hadlaysid aabbo, aad leedahay ummadda Soomaaliyeed ey ka gudub. Waxay ummadda Soomaaliyeed adu maxaa u taqaanaa? Inan yaroo Yaman nagaga yimi baa tay, adoo adoo sita macawis iyo khamiis yaroo gaaban sita baad Yamanna kaga timi. Soomaaliya ba adu garan maysidba. Ummadda Soomaaliyeed baaba dad weeye ciidaa ka badan. Marka la kuleeyahay inta ku hasha afka Soomaaliga, dadka Soomaaliga caamis ma fahmaan. Qaar baa wax kale ku hadla, gudho gudho gudha gadha guradi camal ma fahmin badi. Isaga iyo ninka dee ninka Itoobiyaanka aniga way siman yihin iyo Kenyato ilmama fahmayabe dama Soomaali baa aaba. Midda kale, Cabdimaaligow, niyo mar maaho, laba maa, saddex maa waan kuu digna. Waxaan ku Cabdimaaligow nu iska daa niyo jamhuuriyadda barakaysan mar dambe inta ka hadla. Cabdimaaligow, waxaa tay ina yaroo dawarsanaya baa tay oo la ordaya meelaha kamarad la ordayo. Kamarad baad adigu ku dawarsataa de Cabdimaaligow, kamarad baad ku dawarsataa, meelahaasaad kamarad la cararta. Cabdimaaligow saaxib, kamaradaha saaxib la carar. Arrimahan Somaliland dee iska daa. Annaku waxaana reer Burcaan, reer Burcana waa meesha lakaga dhawaaqay qadiyadda Somaliland. Waan ku gobanaynaa nin Burco sheegtaa inuu yidhaho maanta Somaliland yacnihii wax jirta maaha. Cabdimaaligow, dembiilaat adugu, dembiilaati. Dowladda Somaliland mar hore de way ku xidha, mar labaadna de way ku xidhaysa. Cabdimaaligow, niyo yarkan de reer Somaliland oo yarkan iska qabta, yarkan intu marba kamarad yar qabta ee qabanaya Muqdisho qabanaya le halkan ka shantay, halkan ka daaranta. Wararku waxay daarantay, waxay shantay dana uma naqaano. Waxay daarantay, waxay shantay cam ma naqaano. Cam waddankan dad baa usoo dhintay meeshan adeer, dadkayaga usoo dhintay kowdhi. Annagu dadkayagaa meeshan usoo dhintay, adiga dadkiinu umay soo dhiman. Yaman baadna kaga timi. Adiga maanta kadib waxaa lagula dhaqmayaa sida qaxoontiga loola dhaqmo Soomaaliyeed ee Yeman ka yimi. Dowladda Somaliland waxaa leeyahay kaayare Cabdimaalig la yidhaho laga qaado sharciga Somaliland, laga qaado, ala geeyo kaamamka Hargeysa, ala geeyo oo meelaha buusada ku cun. Qaxoontinimo a loola dhaqmo. Qaxoontiga Soomaaliyeed iyo isagu waa isku mid ee Hargeysa jooga. Ninkan yaradda Cabdimaalig la yidhaho, Cabdimaaliga, waxaad rabtaa dhalinyarta quruxda badan reer Somaliland ee siba gaar ahaan kuwa reer Burco ee dhashay 99 ama 98 ka dhashay inaad ka dhaadhicisid wax la Soomaali weyn iyo baantuunimo iyo dhaqan xumo inaad ka dhaadhicisid dadkayaga. Ka dhaadhicin kari mayso warya Cabdimaaligo. Shalay toole haddaan reer Somaliland waanu ku wada helinayni, maantana waanu kaasoo wada horjeednaa, xabadda isku meel baan kugu ridayna. Kan yara wuxuu noqday odaybaa beri wuxuu arkay oday curyaan oo arkay qori sita. Odaygii qabtay wuxuu arkaayo qorigan xagxageed ku sitaa? Ilaa haddii curyaan baabato labada lugood baa ku go'aanay, cadow lama gaadhi sidii. Wuxuu yidhi cadow baanu sitaa. Odaygii intuu qoriga ka qaaday buu dhibaaxay, wuxuu warar seexo, qorigan cadow lama gaadhi si waxay u sitaa tolkaa bay u sitaa qorigan. Cabdimaalig, adu kamaradan iyo qoriga badda annagaa noo sitaa. Reer Somaliland bad qadiyadeeda ka soo horjeedaa. Reer Somaliland, ninka la Cabdimaalig Muuse Coldoon waa cadaqaata, iska ilaaliya. Somaliland wuxuu rabaa inuu ku badisho desinci bariisa. Cabdimaalig oo Somaliland way ka weyntay in lagu badisho desinci bariisa iyo sawir yaroo marba ee lagu soo galo dee Muqdisho. Annagu dad waxaa ka weyn baanahay, dad qadiyad le baanu nahay, dad meel uga soo wada jiray cadowgooda. Adiguna waxaad ka mid tahay cadowga koowaad ee Somaliland baad ka mid tahay. Dhalinyarta dee reer Somaliland waad maqlaysaa. Ninka Cabdimaalig la yidhaho isku meel ka soo wada jeesta, isku meel gebiguna ka soo wada jeesta. Kelmadan Cabdimaalig iminka uu dib soo celiyey waxaa ku hadlay ninka weyna sharafta leh, abwaanka fanaanka ilaa Maxamed BK baa ku hadlay. Qadaadweyntii oo dhan baa qabsatay Maxamed BK. Muxuu leeyahay af Soomaaliya maxaa saana? You are qadaadweyn now. Adna qadaadweyn baad ka mid noqotay haddaad dib u soo celisay kelmaddii Maxamed BK lagu haystay. Maxamed BK waa ninkaa sharaf badan weeye, nin dawarsada maaha, nin kamarad la carara maaha, nin codkiisa iyo ragnimadiisa meel ku maray weeye. Reer Somaliland waxaan ka codsanayaa shacab iyo dowladba inankaa yar fitada madowle ee kamarada sitay inaan isku qabanno. Qadiyadda Somaliland wuu ku tumanaya, wallahi bilaahi, ninkaan deer isku qabanno. Arrin kale aan gelaya waxa weeye arrinkii la yidhaaho Khaatumo State iyo Somaliland baa wada hadlaya. Waxay ku wada hadlayaan dee Jabuuti. Cali Khaliif Galaydh waan soo dhaweynaynaa, soo dhawo madaxweynaha dee mustaqbalka. Arrin aad u fiican weeye. Maanta waa noo farxad hadday maanta mar bariya galbeedba Somaliland ay isku meel wada fadhiyaan, ay miis shaakooda cabayaan. Waan soo dhaweynaa arrinkaa. Khaatumoy, innagaa isjecel, innagaa isku dhil wada degna, innagaa walaalaa. Maxaad ku falaysaa wandada qadaadweyne?
Adu qadaad weyn matid dee Khaatumay, adu nin daraawiishaad, adu nin daraawiishaad oo ninkii Ingiriiska kiciyee baad. Aynu heshiino, gacmaha aynu isqabsano, Somaliland walaal aynu dhisano, walaal kaalay. Khaatumada la soo dhaweeyo dee reer Somaliland oo shirkaa iminka noo bilaabmay. Cali Khaliif Galaydh waan soo dhaweynaa, waa madaxweynaha dee mustaqbalka, waan kuu taaganay, salaam baan kusoo marinaa hawada madaxweyne. Nin maalin dhaweytalo qadaadweyntu ay qabsanaysay doorasho ay ku qabsanaysay magaalada Muqdisho. War dadkii codeynayaan la yaabo, waxay ku leeyihiin Koto Yiflaato, xildhibaan Koto Yiflaato wuu codeeyey. Koto Yiflaato magac Soomaaliyeed ba, waa dadka la yaabay. Muuna Qooto Qooto waa magacyada la yaaba. Muuna Qooto Qooto way codaysay xildhibaanada iyadoo dee Muuna Qooto Qooto. Dhiiran waa beri haye, wuu codeeyey dee xildhibaankaasuna. In xildhibaan Jiirow Yacbur isaguna waa codeeyey. Waxa codaysay xildhibaanka Rooda Kalyaca. Waa dadka horta magacyo xumaa, waxaa xildhibaanada New York dina horta magacyo xumaa. War annagu waynu ku baashaalaynaa, anagu dad sharaf le baanu nahay, nama gaadhaysiin. Cabdimaalig Muuse Coldoon, kamarada inta lagaa qaado baa lagaa kala jebinayaa, jeelka la kugu xidhay baa lakugu soo xidhaya. Bal dadka hadda marka hore kuu calaacalayay, maanta hadda ku calaacalaa Cabdimaalig waa muwaadin. War annaga muwaadin nama tiid. Cabdimaaligo waxaa tahay adiga dameerkaas kusoo shaabaxeen, dee isku mid baa tiid. Adiga dameerkaa soo sawirtaad kusoo shaabaxday isku mid baa tiid. Dameerkaas hadda kaa qiimo badan boo dameer dee reer Burco aaba. Aad baan idin salaamaya reer Somaliland. Ninkaa yar dee naga qabta, waa qof weeye uraya weeye, wuxuu noqday inagumeed, inagumeed dhalo noqda. Dadkan aad Somaliland dad badan baa ka dhinta magaca Soomaaliya ka dhinto neceb. Markaa dadkaasoo ninkaa iska ilaaliya. Waa nin wey caada qaataa, waa nin wey Somaliland raba inuu dhaafsado sixi cambuula, sixi cambuula inuu dhaafsado reer Somaliland. Reer Somaliland dad jecel baynu nahay, qadiyadiina waa mid. Ninkaa yarna aan iska qaban, ayno dhaqana sida qaxoontiga kasoo qaxay Yaman, waayo ninkana waa nin Yaman ka yimi, waa nin Soomaaliyana. Sharciga Somaliland laga qaado, kaamkaa la geeyo, malqacad iyo kooba la siiyo, waa lagu hornalaa ku cuniyo qabandida. One love, aad baan islaamaya.